Kherson waxay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay ee ciidamada Ruushku ay si buuxda u qabsadaan tan iyo markii ay bilaabeen duulaanka ka dhanka ah waddanka Ukraine. Dagaalka waxa u dhammaaday toddobaad buuxa, iyadoo magaalada ay hadda gacan ku haynteeda la wareegeen Ruushku ay dhacdo dhanka koonfureed ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushku waxay weli wadaan isku daygay ku qabsanayaan dhammaan dhulka Ukraine, balse iska caabinta ay la kulmayaan ayaa sii kordhinaysa muddada ay ku qabsan karaan waddanka Ukraine, iyadoo hadda ay ku adkaatay inay si dhaqsa isu fidiyaan. Waa arrinta keentay in madaxweyne Vladimir Putin uu ku hanjabo hubka nukliyeerka, balse khubaradu weli waxay qabtaa in toddobaadda gudahood uu Ruushku ku qabsan doono badi magaalooyinka muhiimka ee waddanka Ukraine. Dadka ka qaxay colaadda Ukraine waxay gaareen 1 milyan oo qof. Tirada shacabka dalku waxa ay kor u dhaafayaan 44 milyan oo qof. Badi dadka ka cararay dagaalka Ukraine waxay galeen waddanka Poland, iyadoo dadka halkaas gaadhay lagu qiyaasay nus milyuun qof. Qabsashada Ruushka ee magaalada Kherson waxa ay ka taageeraysaa inay la wareegaan deegaanada dhanka badda oo ay dalka geliyaan goodoon. Ruushku wuxuu mar kale ku hanjabay hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku uu sheegay in dagaalka saddexaad ee dunidu uu noqon doono mid la isku adeegsado hubka nukliyeerka, islamarkaana ay ka dhalato khasaare weyn oo aanay dunidu weligeed arag, waa sida uu hadalka u dhigaye. Lavrov wuxuu eedeymo u jeediyey Ukraine oo uu sheegay inay rabtay samaysashada hubka nukliyeerka. Duqeymaha ayay jibaareen ciidamada Ruushku deegaano badan oo bariga iyo koonfurta ku teedsan, iyadoo shacabka guud ahaan ay sheegayaan cabsi xooggan oo haysata. Weli Kiev waxaa gacanta ku haysa dowladda Ukraine, balse ciidamada Ruushka ayaa isku diyaariyey meel wax yar u jirta magaalada caasimadda, halka ciidamo kooban oo ka mid ahina ay ku sugan yihiin bariga magaalada. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.